Tigaadiyo ubixiis mariima muuqa iga dhigantee. Meelmay ku horo manka iyo tigaadiyo ubixiis mariima muuqiiga dhigantee. Inana hoy mataaniyo mahuraan isjeceelo midig bidix u baqdiyo waxaan nahay mid qudha. Inana hoy mataaniyo mahuraan isjeceelo midig bidix u baqdiyo waxaan nahay mid qudha. Sida malabka doocan hadallada macaaniyo maamuus ujeedada midhihiisay la guro. Sida malabka doocan hadallada macaaniyo maamuus ujeedada midhihiisay la guro.
Maamuus ujeedadu midhihiisa ila guro.
Maamuus ujeedada midhihiisay la guro.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo koobaynaa heestaasi Maamuus ay isla qaadayeen Nagiib iyo Ayaan Hoda. Ayaan Hoda, heestan iska leh?
Heesta ereyada aniga iskale sameeyey.
Ereyada oylin abwaanad bad hayd, waad noo dhumatay, inaad mar hore noo sheegtaabay ahayd. Laxankan yaasaa?
Waxaa le nin la yidhaahdo Maxamed Jabuuti oo fanaan isaguna.
Muusigan
Maxamed Xaaji Xasan baa le muusiga.
Waan idin salaamayaa labadiinaba. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii iidda ee habeenkan caawa iyo weliba bandhiga dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro badan ayaa jecel inay heesahooda halkan kusoo bandhigaan. Sidaad barnaamijka uga barateen, soo saarista dhalinyarada fikir kasto ay hayaan ayaanu anaguna ku taageeraynaa in ay halkan daawadayaal kusoo bandhigaan oo ay ka qayb qaataan, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay dhankii fanka, hadday tahay dhankii dhaqanka. Markana waxaanu yeedhayaa Safwaan Cabdiraxmaan Tokiya iyo weliba heestii Nafisa.
Nafisay walaal nimco iyo naqro niyadyo samaan naruuriyo kalgacal naxariis rabbaan ku rajaynayaa. Nafisay walaal nimco iyo naqro niyadyo samaan naruuriyo kalgacal naxariis rabbaan ku rajaynayaa. Xuniyo walaal noole kanaxo nuxuskula rabiyo naraha wax cuna mawleka mawleka najeeye nafisay walaal. Xuniyo walaal noole kanaxo naxuskula rabiyo Naraha waxuna mawlaka mawlaka najee. Nafisay walaal nuuryo iftiin, nabadyo wanaag nasteexiyo jacayl badinuujisiino no nolow walaal. Nafisay walaal nuuryo iftiin, nabadyo wanaag nasteexiyo jacayl badinuujisiino no nolow walaal. In xuniyo walaal noole ka naxo, naxuskula rabiyo naraha waxuna mawlaka mawlaka najee nafisay walaal. In xuniyo walaal noole ka naxo, naxuskula rabiyo naraha waxuna mawlaka mawlaka najee nafisay walaal. In xuniyo walaal noole ka naxo, naxuskula rabiyo naraha waxuna mawlaka mawlaka najee.
Safwan, heestan erayadeediiyo iskale?
Eryadeeda aniga iskale.
Adiga?
Aniga sameeyey.
Nafiisi waa tuma?
Waa walaashay.
Maasha Allah, hooyada ayaa bahaa dhaleen?
Hooyada iyo aabahay dhaleen.
Ma iyadaad u samaysay?
Dee haddaa kale yaa kale.
Waa hagaag, annaguna waan hambalyeynaynaa Nafiisa iyo hablaha kale ee walaalihiinba. Yaa jeclaan inaad halkan ka salaanto?
Wallahi horta waxaan jeclay dad badan inaan salaamo.
Bal inoo soo koob.
Waay, si gaarna waxaan horta marka ugu horeysa u salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oon leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Ciidana Ilaahay ciid wanaagsan ha inooga dhigo, ciideeda kalena Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dherer. Soo mad garan. Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiin aniga ii khaasa oo igu qaaliya oo xagga fankayga waxyaaba badan iga taray ayaan halkan ka salaamaya, oo ugu horeeyo Aadan Xuseen Karoone, ku xigo ninka la dhahdo Caftaax Maxamed Jaamac Guuleed Burcaawi, in la yidhaahdo isagana Maxamed Jabuuti, iyo saaxiibkayga qaaliga marna macallinkayga walaalkayna ah Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid wadna kaaba oo imika masraxa inagula sugan.
Intaba waxaan jeclaan lahaa inay islaantaasi kaa guddoomeen. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiintii meel kastay joogto waxaan leenahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Nagala qayb qaata barnaamijka ciidda dhalinyarada fanaaniinta ah ee telefishinka qaranka kusoo marti qaaday ciidani. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan u yeedhayaa Maxamed Xasan Maxamed Saleebaan Tubeec, Tubeec Yare, iyo heestii weliba Dumar.
Dumarkaba dhammaan tanka doortay waad igu diigatayo, sidaa ducufada idaradsatoy hoy dusha igaarartood madalay tiraa. Dumarkaba dhammaan tanka doortay waad igu diigatayo, sidaa ducufadaad idaradsatood hoy dusha igaarartood madalay tiraa.
Dadnimadada iyo dantaad leedahaan dabci quruxsan ley anna ku daba socdee, kolkaan dabinku dhacay maygu daawataa. Dadnimadada iyo dantaad leedahaan dabci quruxsan ley anna ku daba socdee, kolkaan dabinku dhacay maygu daawataa. Mahmahdugaba dulucdaydu tiri hoy madumaala dumar hedhay ninkay dayriya ku kala durko dulqaad badanna tiri garma wada gasho doqoniimu dhaxlaa. Mahmahdugaba dulucdaydu tiri hoy madumaala dumar hedhay ninkay dayriya ku kala durko dulqaad badanna tiri garma wada gasho doqoniimu dhaxlaa. Dadnimadaada iyo dantaad leedahaan dabci quruxsan ley anna ku daba socdee, kolkaan dabinku dhacay maygu daawataa. Dadnimadaada iyo dantaad leedahaan dabci quruxsan ley anna ku daba socdee, kolkaan dabinku dhacay maygu daawataa.
Waa tahay Maxamed, heestan Dumar ereyadeeda iyo iskale?
Waxaa iskale ereyada afwaan la yiraahdo Cabdi Duse, laxankii ereyada baa isaga iskale. Musikana waa wiil Ethiopiana la yiraahdo Tamaskan Marasa, Ethiopia lagu soo tumaysta.
Maxamed, heesta masibay ku yara taabanaysaa marka la eego xagga actionka iyo bal ka waran?
Waxba igama gelin anigu ta.
Ma actionka baad ku dartay?
Ha, actionka baan.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay kolley ama aynu kusii siqaynaa gabagabada barnaamijka. Yaa jeclaan lahayd habeenkan caawa waxaad fursad u heshay barnaamijka ciida ee weliba u gaarkaa dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad halkan ka salaanto?
Dhammaan horta waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta oo aniga laftarkaygan ku jiro. Ciid mubaarak baan leeyahay wasiirka, wasiirka xogeenka, agaasimaha, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda waxay ka shaqaysaba aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa familka iyo qaraabadeyda, asxaabta, aad baan iyagana u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa intii fanka igu soo garab qabatay, iyagana ciid mubaarak baan leeyahay.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad leenahay kulli caam waanta bikhayr, ciid wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeena kusii siqaynaa, bal markana aanu yeedha Nagiib Cabdiraxmaan iyo heestii Nasiib.
Jacayl jacayl igu nagaadiyo mido doqoigu nabaye, doqoigu nabaye, doqoigu nabaye, la doqo doqoigu nabaye.
Igu nabay, doqu igu nabay, doqu igu nabay, yalla doqu igu nabay. Agteedan ku noogo ogaaligu maynixi wasenabari gaadho keliye nugleeye, keliye nugleeye. Agteedan ku noogo ogaaligu maynixi wasenabari gaadho keliye nugleeye, keliye nugleeye. Nasiibkani moogayn ruuxan garan nasteexiyo qalbi jaray naruuraba. Bal maxaa, bal maxaa, bal maxaa, bal maxaanu naadashaa. Nasiibkani moogayn ruuxan garan nasteexiyo qalbi jaray naruuraba. Bal maxaa, bal maxaa, bal maxaa, bal maxaanu naadashaa. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda wax ka weynowe. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ka weynowe. Nimo nimo kaarka caashaqo kunaga kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, alla kunaga kunagaada kalibo. Nimo nimo kaarka caashaqo kunaga kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, alla kunaga kunagaada kalibo. Dadku nacas ku sheegaan isna samiru naafowase nolosha dunidu naflaha kuwaaray, naflahan kuwaaray. Dadku nacas ku sheegaan isna samiru naafowase nolosha dunidu naflaha kuwaaray, naflahan kuwaaray. Naxliyo dhibku maaro heliyanuu nugul niyad sami haddaanahay. Marunba, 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 marbaan naxi doonaa. Naxliyo dhibku maaro heliyanuu nugul niyad sami haddaanahay. Marunba, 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 marbaan naxi doonaa. Wahaynaa wilaadiyo go'anlii noqnoqoshada naftayda ka weynowe. Wahaynaa wilaadiyo go'anlii noqnoqoshada naftayda ka weynowe. Wahaynaa wilaadiyo go'anlii noqnoqoshada naftayda ka weynowe.
Wilaadiyo go'li ii noqnoqoshada naftayda.
Waa tahay daawadayaal, Nagib, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa heestaasi wanaagsan. Daawadayaal, markana waxaan idinku yeedhayaa walaalaha Dhaqan Dhowr, wiilka ugu da'da yar leh waxa weeyaan kooxda Hidiya Dhaqanka caawa inoo ciyaarisay. Mubaarig baan jeclaan lahaa inuu halkan soo istaago. Iska waran Mubaarig, ma fiican tahay? Dharkanaad ku labisantahay maxaa la yidhahdaa? Hidiya Dhaqan ayaad ku ciyaartaa? Haye, kooxdanaad ka mid tahay? Ma adigaa ugu yar? Markaa ciyaarahan ciyaarta maxaa ka mid ah? Bal mid yara tus. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, kuu hambalyaynayaa adigoo sidaa u da'yar haddaad dhaqankaaga garanayso. Waxaan ku leeyahay habaryar soo barbaar. Halkan cidna ka salaamaysaa, laakiin caawa TV-ga qarankaad nasiib heshay inaad barnaamijkan kaga qayb qaadato. Cidna jeclaan lahayd inaad ka salaanto? Yaa ka mid ah?
Walaalaha Dhaqandhowr.
Haye, maasha Allah, sacabka kuma. Yaa kale salaami lahayd?
Hooyo, aabo.
Yaa kale salaami lahayd?
Safwaan.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka dhalinyarada bandhiga ay kusoo bandhigayeen habeenka ciidda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa heesta Qalbi ee ay qaado Ayaan Axmed Jaamac, Ayaan Hoodo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka ee sida gaarka ah barnaamijkan uga shaqeeyey iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyaguna barnaamijkani hirgelintiisa nagala shaqeeyey oo ay ka mid yihiin maarayaha telefishinka qaranka, madaxa barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo weliba tafatiraha guud ee TV-ga Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya shaqaalaha inta badan ee hortaagnaa ee barnaamijkani fududeeyey oo uu ugu horeeyo Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baana Roma, Farxaan Finad, Maxamed Gaab, Maxamuud iyo dhammaan iyagoo isku duuban. Waxaa ka mid ah Xamse Suudi, Jimcaalaw Cali, ma soo koobi karayo dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka oo isku duuban ayaanu mahad celinaya. Anigoo Siina Maxamed Cabdiina si gaara waxaan ugu mahad celinaya marti sharafta barnaamijka igala soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa editinka barnaamijka Maxamed Caqli Hadi, dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka iyo anigoo Siina Maxamed Cabdi. Waxaan ku dhaafaynaa heesta Qalbi ee Ayaan Hoodo iyo weliba ciid wanaagsan.
Dadka dhulka guga iyo ano dhayda kacado, ano dhayda kacado. Sadka dhulka guga iyo qalbi dhayda kacado, qalbi dhayda kacado. Dhulbarwaaqa joogaad kalgacayl ku dhalisaye, dhulbarwaaqa joogaad kalgacayl ku dhalisaye. Dhulbarwaaqa joogaad kalgacayl ku dhalisaye, dhulbarwaaqa joogaad kalgacayl ku dhalisaye. Dhaayaha indhaha iyo dhuuxa.
Leylka, dhexda leylka salaalaye, dhexda leylka salaalaye. Dhaayaha indhaha iyo ruuxaad halisku beerto, dhexda leylka, dhexda leylka salaalaye, dhexda leylka salaalaye. Dalkii waad ka dhooftayo, dhul shisheeye aadaye, dhaqankii islaamkiyo diintu yaanay dheeli. Dalkii waad ka dhooftayo, dhul shisheeye aadaye, dhaqankii islaamkiyo diintu yaanay dheeli. Jacaylku dhimbiiliyo waa dhaawac halise, waa dhaawac halise. Jacaylku dhimbiil iyo waa dhaawac halise, waa dhaawac halise. Dhami waaxyahaygu dhaqdhaqaaqu diidaye, dhami waaxyahaygu dhaqdhaqaaqu diidaye. Dhami waaxyahaygu dhaqdhaqaaqu diidaye, dhami waaxyahaygu dhaqdhaqaaqu diidaye. Dhaayaha indhaha iyo ruuxaad halisku beerto, dhexda leylka, dhexda leylka salaalaye, dhexda leylka salaalaye. Dhaayaha indhaha iyo ruuxaad halisku beerto, dhexda leylka, dhexda leylka salaalaye, dhexda leylka salaalaye. Dalkii waad ka dhooftayo, dhul shisheeye aadaye, dhaqankii islaamkiyo diintu yaanay dheelin. Dalkii waad ka dhooftayo, dhul shisheeye aadaye, dhaqankii islaamkiyo diintu yaanay dheelin. Dalkii waad ka dhooftayo, dhul shisheeye aadaye, dhaqankii islaamkiyo